Haddii aan wax yar ka taabto macaahiddeena Nuur Alcilmi Alcaalamiya taariikhdeeda, waxaanu aasaasnay runtii 2012-kii bishii 12aad. Wakhtigaas waxay ahayd macad ayuu ahaa, markaa macad ayuu ahaa. Iminkana alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey inay macaahid yihiin gudi iyo dibadba. Wakhtigaas laga soo bilaabo 2012-kii bishii 12aad, bilowgii 2013-kii ilaa hadda waxaa ka baxay oo Qur'aanka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaystay saddex dafcadood. Dafcaddani waa dafcaddii saddexaad ee waxa weeyaan markaa ka qalin jebisay ama dhammaysatay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ardaydaa dhammaysatay markaa waxay iskugu jiraan laba qaybood. Waa qayb gudaha oo dalka gudihiisa ah oo macaahidda Nuur Alcilmi qaybta gudaha markaa waxa weeyaan markaa ka soo baxday, iyo qayb labaad oo iyaguna waxa weeyaan online-ka markaa Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka barta, kala joogana markaa meelo badan oo waddanka adduunka ka mid ah. Iyagana waxaanu halkaa hambalya ayaan uga diraynaa insha Allahu tacaala. Ardayda haddii aan ka gudbo, waa difcaddii saddexaad saynu hore usoo tilmaanay. Macaahidda Nuur Alcilmi runtii waxaan ku tallaabsannay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey in ubaxaas aynu arkayno inay dhammaystaan oo ay waxa weeyaan xifdiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Marka la leeyahay ardaygaasi waa xaafid oo Qur'aankuu dhammeeyey, marka la leeyahay ee afka laga soo saaraya, runtii waa arrin fudud, laakiin juhdiga iyo dadaalka loo galay waa mid aan la qiyaasi karin. Runtii waa mid aan la qiyaasi karin. Hadday macallimiin yihiin, waalidka iyo waxa weeyaan ardayda kale ee walaalahoodaba, runtii dadaal badan ayaa ku baxay, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun. Macaahidda Nuur Alcilmi runtii waxa weeyaan wax caqabada waxaynu odhan karaa waxa weeyaan waxa jira dhul buu leeyahay macaahidda Nuur Alcilmi, dhul bay leedahay ay runtii ay ugu deeqeen waxa weeyaan ilmo Cabdilaahi Axmed Good, waxa weeyaan Cabdixakiim Axmed Good iyo walaalihii ay u bixiyeen aabbahood Xaaji Axmed, Xaaji Cabdilaahi Axmed Good raximahu Llahu tacaala, oo dhul aad u ballaadhan oo runtii dhanna 40 u ah, dhanna 30 u ah, loogu talagalay markaa in masaajid iyo waxa weeyaan markas oo Macadu Nuur Alcilmiya insha Allahu laga dhisi doono. Taana waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo waxa weeyaan muxsina inay ka soo qayb qaataan, waayo waa meeshii ugu fiicnayd ee hantida Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu bixinayay.
Meelaha baahida maanta loo qabaa waa macaahidda cilmiga iyo maraakista taxfiid alqur'aan alkariimka oo kiro ku jira wey, iijaar bay bixiyaan. Ardayga wixii laga qaadayana waa wax kooban wey. Marka taas baa la rabaa in loo guntado oo khayrka laga qayb qaato. Oo hadda cidda halkan fadhidaa dee dhalinyar yar yaray u badan yihiin, laakiin dadka had iyo jeer quruuradahan inaga daawanaya ina hor yaalla waa kuwa aan la hadlaynaa ee ma aha marka carruurtan ee da'da yar ma aha. Ee waxaan idin leeyahay intaa qur-aanka xifdiday, dhalinyartaa qur-aanka xifdiday ee rag iyo dumar ba iskugu jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kuwa waalidkoodii iyo macallinkoodii iyo bulshaduba ku faraxdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, oo markaa waxa weeyaan lagu reeyo. Waxa keliya oo aan rabaa uun hal kelmad inaan u dambaysiiyo oo dardaaran ah oo ah dhalinyarta xufaadda ah. Maanta qur-aankii Ilaahay baad xifdiday, bulshada waad ka duwan tahay. Haddii berri laguga arko adoo dhowr xiirtay oo timihii dhowr u yeelay, gabadhiina la arkay iyada oo meelo aan fiicnayn joogta ama muusig dhegaysanaysa ama markaa waxa weeyaan howlo kale aan fiicnayn ku jirta, dee fadeexad baad u soo jiiday. Macadkaagii aad ka baxday, bulshadaadii, ee intaba waad fadeexadaysa. Qur-aankii Ilahay baad xataa fadeexad u soo jiiday. Oo hadhow waxaa la odhanayaa oo kuwii qur-aanka bartay xifdiyeyba soo kuwa sidaaya. Marka akhlaaqdii ha lagaa arko qur-aanka uu lahaa iyo dhaqankiisii, meel xunna yaan lagaa arkin. Intaasaan.
Waddaduna cidhiidhi maahinoo hadday cidhiidhi tahay waan kuu bannayn lahaa. Labadaa midna maahine maxaan waddada uga ordaa buu yidhi. Markaa uu ordaa leanna wuxuu ka soo jeeday beytu Asmaa binta Abibakar daatu nidaaqayn, beyt tarbiyeeyey, beyt toosiyey buu ka soo jeedaa. Hooyoy, aabba waa yaryaheesaan maanta arkayee.
Ilmuhu adiga ayaabuu agtaada ka soo kacayaa, adiga ayaa toosinaya, adigu sidaa aad tahay unbuu noqonayaa. Qaabka aad adigu u tahay unbuu isaguna. Haddaad hooyo raxiima noqoto, ilmahaagu raxiim buu noqoni. Hooyo toosan haddaad noqoto, ilmahaagu ilmo toosan buu noqoni. Hooyo dadka masaakiintaa u tudha haddaad noqoto, ilmahaagu ummad dadka u tudhuu noqoni. Iqaafatu lmalhuuf, ixtiraamu ljaar, markuu adig kaa arka ilmahaaguna wuu samayni. Ubadkan maalan fawdada samaynaya ama dhagax tuurka samaynaya ama habeenkii meelaha qaarkood rabshadaha ka samaynayaay, guriga ay ka soo kaceen hooyiya aabbahooga ayaa dib u eegu baahan. Marka ikhwaanii, kelimadayda dheerayn maayo ee hadalkayga waxaan u wakaashay hadalkii walaalkay Sheekh Maxamed Yuusuf yidhi. Ilaahay waxaan leenahay, waalidow, ubadkeenna han kaga baqno oo han toosinno, hananoo adkaysanna dhibtooda, lanno geedka tootoosintiisu ma sahlano hadhow, laakiin waad harsataa, midhana waad ka gurane. Bini'aadmi maxaad mala aad toosisa hadhow toole.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس.
Horta maanta ay ugu horeysa xaflad intan leeg. Haddii aan qur-aanka xaflad u dhigayna masaajidkaa lagtay oo dad yar baa isku imanayay, waa qiimo gooni ay leedaho, aad iyo aad oo ii farxid gelisay. Hadalka aan ku hadlayay farxadda ayaaba ayaa wax iga dhimaya. Aad iyo aad baa horta martida ka timid ee Wajaale, horta tallaabada qaataan baa ajir baa inagu jira. Waad mahadsantihiin, iyo odayaasha kale iyo haweenkii carruurta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta waxa weeyaan halkani haweenkii, waalidiintii, dumarkii unbaa yimiday ee carruurta intaa leeg dee miyuuna ragdhalino ma agoonba? Taasi waxa weeyaan qalad xagga ragga ah. Waa ina ilmihii kolka waa la baraayo iyo kolka wax laysu sheegaayo sida haweenku uga soo qayb galaayo waa ina laga soo qayb galo. Ilaahay baa mahadle.
Ilaahay baa mahadlo, nabad buu Ilaahayna siiyoon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ma soo urureen sidaa hadday dhulka balaayo iyo waxaa hadday jiraan iyo dhibaato iskuma nimaadneen xafladdaa. Xafladdaa nabaddaa Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Taa qur'aanka ee carruurteenna soo hor fadhina waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Halkani intii ka kacaysa ee dee odayaasha horta imaamka la leeyahay waxa weeyaan kii masaajidka maaha, iyadoo dad khilaafa jiro iyaan meel ka kaco waxaan idhi imaamkii baan ahaye istawuu baan idhi.
Waxaan idinka markhaati kacayaa yani waxaa la yidhaahdo distance learning, ama in meel fog qofku wax ka barto, ayagoonay meelihii lagu tuhmayey ee jaamacadihii iyo waxaas hirgelinin ayaa.
Magaalada Wajaale ee aanu ka nimid, iyadoo nin qur-aanka xafidsan aanu noogu jirin, oo bisha Ramadaan marka ay gaadho ama Boorama ama Hargeysa, wiil yaroo dhallinyaro ah oo qur-aanka noogu raaxeeya oo taraawiixdana tukada aan ka doonanno ayaa Macallin Jamaal Ilaahi subxaana wa tacaala Wajaale noogu keenay.
Waxaa markaa aan aad iyo aad idinku boorinayaa inaan carruurteenna kula dadaallo diinta, oo aan kula dadaallo magaranaysaa tarbiyada toosan, oo aan macallimiinta la garab galo, oo waalidka iyo macallimiintu hadday isku xidhmaan, waxa weeyaan ardayda waa la badbaadin karayaa, ilmaha yar waa la badbaadin karaya inta uu yar yahay.
Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa maamulka macaahidan in ay ku dhiiradeen oo ay isu dayayaan inay insha Allahu qaataan macadka silsiladda ah ee ardayda madaarista iyo keyjiyada loogu talagalay. Waanan ka mahadinaynaa dadaalka iyo juhdiga faraha badan leh ee ay gelinayaan yaryarkaas.
Marka hore rabaa inaan hambalyeeyo oon u duceeyo ardayda ka qalinjabinaysa maanta maxadkan ee aynu u fadhinno xalfadiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo.
Laakiin maanta meel buu haddana igu riixay Jamaal, insha Allahu raxmaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalkee Tawfiiq, wixii aan ku dhaqaaqno siduu doono caqabaha u galo oo siduu doonaha u raago, haddana inaan ku guulaysanno mar walba, Ilaahay fadligiisana ay tahay.
Runtii madaaristan qur-aanka kariimka ee maanta halkan aan u fadhino iyo jimciyadda la socotaba, waalidiintan Ilaahay barakeeyey ee ubadka ay soo saareen la arkayo, xufaaddii iyo macallimiintii runtii ka qayb qaadatay, cid kastoo ka qayb qaadatayba, waxaan keliya odhanayaa Ilaahay ha ka jisaa'i siiyo.
Maantana marag ayaan uga nahay dafcaddii saddexaad ee ka takharujta macaahidda Nuurulcilmi. Maasha Allah, macaahiddaasi waa laga da'weynaa, laakiin muddadii ay furayd insha Allah ilaa biligoogii aan wasaarad ahaan la soconnay gobolka Awdal laga furay kii ugu horreeyey, waxay soo saartay maasha Allah dad aad u qiimo badan.